Petaluma oo ka tirsan gobolka California ayaa waxaa lagu qabtay tartanka eyda ugu foosha xun adduunyada, waxaana sanadkani guulaystay ay nooca loo yaqaano Chihuahua oo asalkiisu uu ka soo jeedo dalka Shiinaha. Aygani oo magaciisa laakiin la yidhaahdo Happy Face ayaa waxaa iskale gabadh la yidhaahdo Janeda Benally, waxaana sanadkii 2011-kii ay ka heshay meel lagaga guuray oo uu ku dayacnaa. Waxay sheegaysaa inay ku faraxsan tahay inuu guulaysto aygeedu, iyadoo ku tilmaantay inuu yahay mid aan dhib badnayn, loona baahan yahay in la xanaaneeyo ayda sidiisoo kale u gabowday oo u baahan daryeel. Tartankani foolxumada ayda guddiga kala saaraysay sannadkani waxaa ka mid ahaa wariye ka tirsan telefishanka NBC oo la yidhaahdo Kelly Sanders, uu sheegay inay la yaab ku noqotay sida aygan foosha xun leh wejigiisa ay uga muuqatay farxad. Tartankani oo ay qabato xarunta la yidhaahdo Sonoma Marine Fair Grounds ayaa qoraal ay soo geliyeen mareegtooda waxay ku sheegeen in gabadha rabaysatay ayga la yidhaahdo Happy Face loo sheegay inuu sii noolaan doono bilo keliya, sababtuna ay tahay inuu xanuunsanayay oo uu baahnaa daaweyn uu qaato muddo dheer. Banali dhankeeda waxay sheegaysaa inuu yahay noolihii ugu farxadda badnaa ee ebed ay la kulanto. Waxaa laga yaabaa in dad badan ay la yaab ku noqoto sababta loo tartansiiyey ayda. Meelo badan oo adduunyada ayaa waxaa laga qabtaa tartanka foolxumada ee aadamaha iyo xayawaankaba.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.